بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah subxaanahu wa tacaala aayadan waxa uu noogu sheegayaa, isagoo la hadlaya dadka muuminiinta ah, ee laba arrimood. Kow, Alla wuxuu leeyahay dadka muuminiinta oo Ilaahay ka baqa, cabsidiisa xaqnimadeeda uga baqa. Xaqnimadaasi ayaad kaloo Alla ku tilmaamay oo ay tahay fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay intaad kartaan ee ka baqa. Aayadda qaybteeda dambe waxaa weeyaan walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo muslimiina mahane. Waxaa marka qofka bini aadamka ah awood uu ku aadisto saacadda uu dhimanayo inuu isagoo muslimo wanaagsan ama laha, xilliga qofku dhimanayo ma oga. Taa marka qofku si u helo waxaa laga rabaa inuu la yimaado qodob la yidhaahdo alistiqaama, toosnaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada mid ka mida u yimid uu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahay, ii dardaaran ama arrin ii sheeg aanan qof kala weydiinin." Nabi wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhahdaa qul aamantu billaahi uma istaqim, toosnow." Toosnaantu marka maxay tahay? Toosnaanta waxaa la yidhahdaa qofka waa in uu waddada Ilaahay ku toosnaado. Hadday dhacdo inuu mar khaldamana oo dembi galana, isla markiiba waa inuu soo laabtaa, waa inuusan marka towbada dib u dhigin. Dadka meelaha qaar aad ee ugu dhacaan waxaa ka mid ah dembi buu qofku galayaa, laakiin dembiga markuu galay buu waxoogaa buu sii wadayaa, toobadkeenkii buu dib dhigayaa. Waxaa laga yaaba marka inuu dhinto isagoo weli aan toobadkeenin. Si marka taa qofku uga badbaado, waxaa laga rabaa qofku waddada Ilahay inuu ku toosnaado. Hadday dhacdo inuu khalad galana, isla markiiba inuu soo laabto. Wabilaahi towfiiq.